Iyo kuwa Harti, idinku miyaydan ku kalsoonayn isimadiinna? Miyaa laydin khiyaamaynaya? Ileen dadku waxbay ka wada hadlayaan, arrimaha laysla ogaanayaa, sidii waxa weeye laysu kaashan lahaabaa laga wada hadlayaa. Waa maxay garaadadiina dhinac yaacaysaan? Mise waxaad ka baqaysaan garaad Dhulbahanta ah oo meel kale idin geynaya? New xilligani garaadada Dhulbahanta waa xilligii ugu wanaagsanaaye uguna muqaalifada badnaayeen. Garaadan dan Dhulbahante ka shaqaynayna ma jiro. Anigu shakhsiyan shirka Harti shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan. Waxna kuma jiraan haddii garaadadu weliba lagu casumo Laascanood, isimada nimanka la yidhaha Harti ay yimaadaan Laascanood oo halkaa waxa weeye shir lagu qabsado oo la wada hadlo. Waynu ognahay Deni iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye inay bahashu dee qir iyo qir ka taagan tahay, oo ergadii ninna waxa weeye haddeer diiday, kii kalena markii hore diiday. Inana maanta maamulkeennu in waxa weeye aynu cid maaragtay cid walba inaynu la colaad qaadanno ma aha. Ifan xagga siyaasadda haddii ay maaragtay aynu iska arki weynay danaheenna, xagga dhaqanka iyo tolnimada inaan iyadana ma garanaysaa ayay la fogeyn. Waa midkaan aaminsanahay, waana ka baxay hadalka qaata.
Waayahay.
Waayahay, hal su'aal weydiiyo. May hal su'aal weydiiyo. Qodobka u dambeeya iminkaa ka dhawaajisay Xayuukow, tolnimada shaqayn weyday markaan aqoonsiga raadinayay ee la lahaa waxa weeye Daacish ba halkaa joogta, Cabdimadoobe waa Daacish, saddex degmay wataan ay lahaayeen nimankan tolkeen. Markaan Xamar tegay aan Xamar ka raadinayay aqoonsiga, waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya aan miiska la fadhiyey, dadkii meelaha ka qunuudayay ee tolnimada garan waayey, iga xishoon waayey ee lahaa saddex degmay wataan, ee Isaaq u tegayey qolalka waxa weeye u niikinayay ee waxa kuur meelaha yaacayay ordayey. Tolnimada maanta aan anigu xeerinaya maxay tahay? Maalinka iyagu xeerin waayeen iga jawaab. Ilaan tol baynu nahay, waa runtahay, tol baynu nahay. Iyagu waxaan ay adigu ay garanaysaa, iyagu aan garanayn maxay tahay? Daaroodnimada maanta aad leedahay, maanta Daarood mid maanta midaysan yahay iyo maanta isugu wanaagsan yahay iyo maanta uu sidan yahay. Marka miyaynan Daarood ahayn markaynu Xamar aqoonsiga ka raadinaynay dowladnimadeena iyo maamulkeena inaan dhammaystirno oo madax bannaanano, wax weeye ummadda Soomaaliyeed aan ka raadinaynay iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo United Nationska iyo dispute area dhulkeena ka saaranay. Ha.
Halkaa iga dhib garaad. Asbaabi garaadkiye. Horta waa islaamayaa, caqliga igu qaado ka boobaya. Caqliga
Caqligay mawdiisi gara, caqliga
way ku qaadataa garaad way ku qaadataa.
Usidaa korneelka, usidaa.
Ah, okay. Mahadsanid adeer. Niyo horta waa islaamayaa. Shir Harti iyo shir Daarood baa wey meesha maxaa mataqaanaa? Waa horta meesha lagu hadlayaa. Okay, reer SSC mid isweydiiyaan ba fiican. Shir Harti iyo shir Daarood goormaa la qabtay? Waa qodob. Inagu miyaynu diidanahay? Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad. Ma ku baaqnay shir oo mau saarnay guddi oo ma niri war noo imaada kaalaya wada shirna wax isku ogaane? Dhagaha laynaga furaysto. Ma isweydiin sababtu maanta u macaanaaday shirkan Harti ee la raadinayo ee la yidhi wiikiyaa ku dhawaaqdan raadiye keena ee maalintii hore laynooga dhag adeegay? Because maalintaas waxaa la istaa way idii baahan yihiin, meelna kama mari kartaan, meelna kama aadi karaan, khasab bay ku tahay xataa shirkaaga la siiyey maanta, laakiin gurigii waa ku dumay. Okay, shirkan maxaa laga dan leeyahay haddaba? Shirkan laleeyahay Harti, hal mid ogaada resiyo, waa mid lagu curyaaminayo dowladdaada iyo systemkaaga iyo dhaqankaaga wey. Shirkan horta Hartiga lagu sheegayo waxaana laga raadinayaa xadhig lagala baxo oo dhexdii laisugu kendhufto, sababtoo ah maalintii hore waynu baahnay, sabab maanta laynaga doonayaa shirka. Siyaasadda aynu ka wada hadli karno Daarad waa kee ama Harti waa tee? Daarood waxaa mideeya Soomaali baa mideysa, dowladda Soomaaliyeed baa mideysa. Isku danna maaha, isku siyaasadna maaha. Maanta Harti intuu shiro ama Daarood intuu shiro, dee ma dhihi karno qodobadaasaan ku heshiinay Soomaaliya ula teganaa. Dowladdana kuma mucaaradi karaan, kumana muxaafadi karaan, isku danna maaha. Maxaynu horta ka shiri karnaa? Bal horta su-aashaan isweydiino, waxa aynu ka shiri karno ee soo saari karno horta waxay keliya hal mid waa lagu dilinaya shirkan.
Waa in la dhaho waxbaa la kala guranayaa, gurashada cabaar lagugu mashquuliyo, boontiya lagala soo baxo, dowladda barta lagu curyaamiyo wey. Ma wax kale. Xitaa marka hore lagu beenguuro, lagu dhaho waxbaa lagugu darayaa iyo waxbaan isku celcelinaynayo, hadhowna lagu dhaho wixii socon waayey dee halkan aan wada yeelano. Waa taa wey shirkani. Haddii shir dhaqan la qabanayo oo Harti shirayo oo isimadu meel ku shirayaan, taas dee inagu nima daaradaynu nahay. Laakiin shir siyaasadeed baynu qabananaa waqtigan, no, ma aqbalano, mana gelinayo. Sabab aan ku galnaa iskaba yar, waayo systemkii wax la kala guranaya anu ma garanayo. Ma jirta niman baa la joogaa iska baaciyeen, dhul bay leeyihin, dhulkooda kuma haysano, inagana cidina lama joogto. Waa intaa weeye. Laakiin in lagugu khaldo adiga shir iyo waxa kani waxaan ku gabashaa la dhahaa, taanad waxba iskuma darsan karno iyo harti toonna, waxaanu kuma heshiin karno. Qodoba intaynu soo saarno ma dhihi karno waxaasaynu ku heshiin. Midda kale, innagaa rabnay inaynu nimankan mataqaanaa keenno oo wax isku ogaano, guddi u magacawnay oo ku nidhi guddidaasay soo qaban qaabiyo shirkii iyo wixii wax loo kala guran lahaa iyo waa kan. Maanta markay xeerihii fandhaal kala dhaceen oo ay arkeen nimankiina tageen, in lagugu mashquuliyo shirkaa qaban lahaydeen aawe dhantooda ka dhex arkeen, yaan laydin hoos dhigin baasha. Harti hadduu shirayo, harti dhaqana oo qabiil ah.
War Awal baa shir maynaan qabanayna, way iska kaftamayna, kaftan buu ahaa ereygaasi.
Taar ha shiro. Haa, walba kaftamayna.
kaftan afka garaaduu ka soo baxa.
Ma walba waynu kaftamayna.
Inaga anagu shir ku baaqnay, awal baynu kaftamanayay.
Ah, qodobkan yaa
Midda kale, daaroodka awal shiri jiray, isu imaan jiray, meel ku wada shiri jiray waa kee? Iyo hartiga wada shiri jiray minaga isku deegaanba ah. Mid baa Jabuuti degan, mid baa NFD degan, mid baa wuxuu degan yahay DDS, mid baa wuxuu degan yahay Gido. Minaga isku deegaana xitaa dameerahina xitaa isma soo gaadhayan geeli.
Maxaynu ka shiri karnaa? Bal Deni shirku leeyahay in la qabtay ahayd, maxaynu ka shiri karnaa markaa? Adaa Deni kuu sheegaya shir, war waxaa si ilaawaniyo.
Warsangel iyo Dhulbahanta wada shiri waayo, solo Sanaag iyo Cayn wada degan, Warsangel iyo Dhulbahanta wada shiri waayey.
Wareedhe, ninkan la yidhahdo Cornelow, inaad horta waxbaa isku khaldaysaa.
Waa, daarada
Shirna waa shir siyaasadeed, shirna waa shir dhaqan.
Marka Deni shirku sheegaya mise dhaqan baa?
Inaad dedanay innaga waxbay nagama gelin.
Maxayuka awgeedkaada bal.
Gogosha in Laascanood aynu dhigno oo waxa weeye Laascanood ay waxa weeye yimaadaan nimanka harti la yidhaahdo.
Garow hala dhigo, Garow hala dhigo, Garow.
Garow maxaanu ka doonaynaa inaad mid caadi ahayn?
Dee maxaa Laascaanood dhigi maayo, maxaa lagala soo doonaya?
Garow annaga inta nolol ku yeedho waxba nolol ku yeedhin maaye.
War War Xayuka, su'aal ku diyo.
Halkan ha yimaadaan nimankan la yidhaahdo harti.
Xayuka, Maykan.
Jigjigaba hala dhigo waaye, Jigjigaba ilaa waa magaalo daarood.
Midda kale waxaa lagaga hadlayaa Iska soo baaciya nimankan idinla jooga.
Jigjigaba hala dhigo dee.
Annagu maamul baanu samaysanay. Dadkan aad u tihiin odayaasha iyo dhaqanka aad u tihiin, adeer u sheega midhkaa. Dhulkuna dastuur, maamulkuna dastuur baa loo qorayaa, dhulkuna xuduuduu kala yeelanayaa. Midhkaasaan idin ogeysiinaynaa.
Xayuka caqliga ku xiran waa siiyo garaad.
Mayaan dhameeyo gareed.
May si
Mayaan waxaan ka baxayaa nin dhegeysta. Niman daarada weynu nahay, niman hartigana weynu nahay. Taa horta ogaada, qabiilku dhalashadu waa wax loo dhashay, maaha wax xisbiya. Xisbi waa loo midoobaa, waa lagu midoobaa, dad baa ku midoobaa, laakiin dhalasho waa wax loo dhasho. Niman hartiga, niman daarada weynu nahay, taa ma diidanay. Laakiin mid ogaada, Dhulbaante 4 sano hadda dagaal ku jireen. Waa nimankaa cududule halkaa fadhiya ee dee Dir la dagaalamayay 3 sano. Inuu reer isku filan oo banaanka istaagay mataqaana Dir laf ka liiq weydin yihiin waa la arkaa. Laakiin hartigan aad sheegaysa, weli miyaad aragtay ninku dhahaya warnigu waa ku arkaaya 3 sana dagaal ku jirtaa, 10-kaa nin dagaalkaa kula gasho oo ragga la kala hadh? If fucking day 40 wiil oo dhamaanta la sii qaaday, 100-na way aasiyeen isnaaqee. Waa maya. Eg, waxaana dhuxi loo sameynana waanu garananaa. Marka in adeer Harti ha isbixiyo, Daaroodna ha isbixiyo. Inagu niman Dhulbahantaa baynu nahay. Wixii Daarood uu inooga baahan taadar waa la garab taagana, laakiin yaan lagugu mashquulin shir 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 shir. Maxaan ka shirna? Weligiiba lama shirine. Waayo anagu qabanana mid kale yaan inaga noo xisaaray Daaroodkan iyo hartigan. Hortaan dhamaysto. Xayuukow.
Maamulka Khaatumo State waxa la yidhaahdo oo aniga iga daadegi karaa ma jiro. Puntland baanan aqoon, wax kalaanan aqoon. Danta la yidhaa, danta Khaatumo baa wax walba ka horeysa.
Danta Khaatumo kuma jirto shir hartiga kaadi.
Talabaad aan deganahay inaadeer, talabaad aan deganahay waxa weeye tolnimadii Daarood lahaa.
Gabadha ayuu
Iyo waxa weeye Ha la ilaaliyo.
Horta ma dhameeya.
Dhiiba walaalayaal.
Waa marka Annagu door ma nihin.
Balaan ka baxo Xayuukow. Daxayukaani maxaa iska qaylinayniyo? Daxayuka u wada bas dhegeysano. Ii kaadi, iska muxo, iska muxiboone. Niyo dhegeyso.
War waxa daaroodnimada la isku khasbayaa.
Daarood. Inaad ii kaadi bal.
Ee lasdaba wadaa.
Horta ii kaadi.
Xayuuka wuxuu taagan yahay waana la xoreeyey la naxdin weyna.
Inay dhegeysanayahow, haddii Daarood cid wax gashatay.
Inaar Daarood baa ku xereeyey soo ma been baa?
Sababta aan dhamaysto Xayuukow. Warka xibada ka dambe ka daayo. Dhegeyso. Niyo dhegeyso. Daarood haddii cid wax gashatay, reer walba innagaa daalac ku yeelana. Waryaala taga dhabtaa. Nafa nool nool ba nagaga maqan Daarood. Dhaqaale iyo naf way nagaga maqanta. Laasacaanood wixii ka dhacay, dee haddii wax kaga qayb qaateen way ku mahadsan yihiin. Abaalna loogama hayo, dee waa waajibi guteen. Taanu nafa kumanaan wiil baa nagaga maqan dhulkaa sheegaysid. Laakiin dagaalkaad 4 sano socday, dagaalka isaga dhammaan baa mataqaanaa bartankiisa adoo taagan baa laga dhaqaaqay oo wax walba laga goosta.
Maxaa lala nihnihi leeyahay? Eg, maamulka Khaatumaan aaminsanay taba maamulka Khaatumaan.
Laascaanood mise dagaal baa ka dambeeyey dheh, weydii su-aashana.
60 dagaal baa ka dambeeyey. Haye, xagee daaradii hartigii xagee jireen? Marag cusub baa inoo dhashay, ma waran baynu soo kiraysano inoo dagaalgalay? Waa maya. Hor nin tii Laascaanoodna waa la ogaa oo
Caqliga isoo koob, waxaan siinaya caqliga ku xiran baan siinayaa.
Ha.
In badan aamusneed.
Tii Laascaanoodna waa la ogaa, waa tii lala horsida Dhulbahantaa u dagaalamay baabuurta shiraaqan joojiye.
War caqliga yar ka horay, caqliga badan bay qaadanaysaa, iyadu way dhaqaysanaysaa.
Dhaqaalahana inaad waxyaaba badan oo fayga la iska samaystay baa jira. Dhaqaalaha la bixiyay halkan la maray, malaayiin baa la bixiyay, been weeye, waxba kama jiraan. Gebigoodaba haddii lasoo xibiso 74 milyan ma gaadhaan.
Inaan xayuu ku qancin mayno inagu.
Dadkan outka iska samaysta xayukow inaad raas ka muxiboon.
Inaad naga daa, eeg, fiiri.
Inaga daaradii hartina mas-uul kama nihinayo.
Inaan xayuuku waa nin Dhulbahanta ah oo Dhulbahantana yani dee kama lagan waayi maayo qof ragga had eeg 1000 dhowr Dhulbahanta maalin walba halkaa waxay ku dhaawacanta.
Midda kale, shirkan waa sidii Hawiyaha weeye.
Xayuuka oo ka midhan baa weeraha soo taagan, kaa Dhulbahanta dhiiggii soo muuqan maayo ee Daarood ayna garanayn oo jooga Gado iyo Garbahaarey buu leeyahay baa ii dhintay. Garan mayno anagu de waxaan kale abuurta waxaan waalidka wasiirtii hore iyo waalidka dhalay baa waxaan xumaanayo anu garan mayno. Waxaan raggan dhaawacmay kama dhimanay uma muuqdo. Wuxuu ku leeyahay mid Kismaayo jooga.
Maxaa wad caytamaysaa? Hay cayn inaad ere, maxaa khaldan?
Inaad si guud baan u hadlaya, adiga maaha garaadayso ila waynagu buuxaa noocaasi. Anyway,
Meelaad iisoo qaadanaysaa inaad ere waxa weeye midda kale meesha inaad qofba aragtidiisu dhiibanayaa, anuu aragtidaydaan dhiibtay inaad ere waxa weeye hore u soco kana hadal inaad
May adiga maaha garaad, adiga ma adiga taada
Warniyo xilligii Farmaajo Hawiye shir qabtay, Daaroodna xilligii Farmaajo Xasan Sheekh waxay qabanayaan. Inaga kuma jirna hawshaa, inaga saari madarayaal yaan badlayna geelin inaga dhiiqo.
Ha ha, caqligaa ma joogtaa caqligaaga?
Inaan laba kelmadood ma dhahda haddaba.
Haa, inaadan waa joogaa, isuga dee laba kelmadooda maanta ma aamusi karee.
Ma jirto ma weydiisi Inagu way weydiisnaagay.
Ma laba kelmadood baad igu dhaafaysaa maanta oo dhan? Maxaa khaldan?
Ma waa hadlin badee mar iga soo dhex gelayaan garaad, adigu iska soconaysa.
Haye, dhamayso,
Waaye, bal ku soco.
Tani way adkaatay wallahi. Muhiimadda waxa anaa waxaan rabay inaan idhaahdo keliya, wareedhe, garaadadu imse shir bay ku baaqayeen, hadday u socdaan iyo haddaysan u soconba dee muhiim maaha. Awal horeba way dhihi jireen afka waa shir baanu doonaynaa, de hadda kan hadalkana dheheen hadalkii hore kama duwanaa. Marka maxaa buuq horta isugu furnaa? Haddii wax yar qof hadlaba naxariis noloshiiba waa inuu adkaysanamayo. Markii qof hadlaba bababab, war hayo xaaladdu way xumaatay, war kacaay, maxay tahay? War nimakaasi shir bay ku baaqeen, waxay yidhahdeen shir Harti iyo Daarood iyo mid Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa. Garaadkan waa dhegeystay hadalkiisa, haddii u suurtoobo u suurtoow, haddii kalena uma suurtoobin. Laakiin dee dowladdeena iyo iskuma xidhna shirarkaasi. Masaalixda ummadana ma garanaysaa, meel walban baa laga eegaa, dadkoo dhan inaad la shaqaysid danteena ku jirta, cidna lama cadowsado danaheena. In adeerayaalow si falagsi balaho furfuran aan u adeegsano. Dowladduna waa inoo dhisan tahay. Maanta dee wax ma ogtahay midad wax asaasaya ma nihin. Marka aynu isku ixtiraamno fikrada oran lahaa anigu. Laakiin yaynan mar walba qof walba jiq lagu siin. Haa, aad iyo aad.
Boqolka qof kale oo laba kelmadood sitaan fadhiya meesha.
Waay, may soo dhowow, caqliga ku xiran.
Anaa ku socon miya?
Laba kelmadood ma sidane, aragti baanu sidanaaye.
Calaykum salaam.
Caqligan.
Haa, labada kelmadood adiguna ma waxaad rabtaa inaad ila hor ordo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Anaa ku socon soomo?
Haa, soo dhowow walaal.
Haa, war ilma adeerayaalow, waa aad baan idiin salaamay. Falanqeyn baad haysaan. Ilma adeerayaalow, markaan aniga aan fikradeyda ku darsado, hortuu Daaroodka waxbaa si ka ah. Markii Daarood la dhahayana Soomaaliya iska noqotay wax qabyaalad ah. In qabiil dhegta la jiido aad baa looga fiican yahay. Dowladnimada qabiil ma aha. Adduunka kale haddii la fiiriyo, waxa dowladnimada la dhaha qabiil ma aha. Laakiin Soomaali wixii la dhihi jiray qabiil baa lagu itixaama. Marka haddii sheekadii ay qabiil ka dhammaanaynin, waxaa la yiri geel jir geel way wada jirataa wayna kala jirataa bay Soomaalida dhahdaa. Marka waxaa la yiri ilaahay gaabadana qab awrtaadana jiro, wax badan bay Soomaalida sheegtaa. Marka ilma adeeryaalo, wixii hadduu qabiil ka dhammaanaynin oo wixii wanaagga ahaa ee adduunka uu ku dhaqanaya ee dowladaha ay ku dhaqanayeen Soomaali ay dhinac ka tahay, oo wax walba oo lasoo qaado qabiilka dhegta la jiidahayo, haddana waad ku khasban tahay qabiilkii dantaa kuu geynbo. Marka markaan Daarood Aan ka soo qaadno nimankii hadda Daarood dadka ku matelay, wax wanaag ahoo hadda Daarood ay u hayaan maana ogeyn. Waa Axmed Madoobe iyo Deni. Dan Daarood oo quman oy nimankaas keeneen ma garanayno. Haddana ayagii baa ku fashilan oo fashilka haddana ayagii baa fashilan. Xagga nooga dhig siyaasadooda nimankaas. Waxaa soo haray midda hadda Dhulmahanta ee SSC Khaatumo, maamulkaasaa soo haray. Maamulkaas horta, ilma adeeryaalow, Ilaahay markii laga cabsado, markaad shalay aada liidatay horta Daarood baad ahayd. Anaga naftiga anigan hadda kula hadlahay Gaaris baan jooga, waana ka qayb qaatay. Waxa ay waxaasan kaga qayb qaatayna kuma dhahay, waan ka qayb qaatayna. Marka ina adeerow, horta Daaroodnimada waa lagula garab taagnaa shalay. Dowladan hadda aad sheegayso iyo ninka Daarood kugu matalo waxba kuumay haynin. Waa ninkii lahaa isqaawiyaay, caqli ma aha, waa ninkii lahaa. Xagga iga dhig. Dowlad dhexe waaye haddana wixii haddana dowlad dhexe yay ku magacaabanta.